Channelkeena Expert Option Somali. Insha Allah waxaan ka hadlaynaa website-kan loo yaqaano Updoge. Saa idin sheegayna, waxaa idinku yidhi mar baan lacag dhigan doonaa oo lacag ku investment garayn doonaa. Insha Allah website-kan markaan nimaadno, halkan ku qoran tahay investment oonu saa u nimaadno. Website-kan saa idin sheegay, waxaa idinku yidhi waxa uu yahay la deposit garayaa oo $10, waxaa ugu badan la deposit garayaana waa $50. Insha Allah caawa waxaan rajeynayaa inaan $10 deposit garayno. Faa'iidada income-ka dailyga waxaa loo yaqaano waa 0.5. Insha Allah haddaba waxaan deposit garanaynaa lacagtan. Waxaan ku dhufanaynaa meeshay ku qoran tahay. Waxaan soo dhiganaa marka hore lacagta, kadib waxaan ku dhufanaynaa meeshay ku qoran tahay home. Home markiina saan ku dhufano, waxaan ku dhufanaa waxa loo yaqaano meesha ay ku qoran tahay deposit. Deposit ayaan ku dhufanaa. Kadib markaan deposit ku dhufano, waxaynu soo copy garaysanaa addresska. Addresskana soo copy garaysanaa, waxaan ku dhufanaa lacagta loo yaqaano TRX. Markaan TRX ku dhufano ama waxa loo yaqaano USDT-ga, kadib waxaan oranaa copy address. Copy address markaan nahano, waxaan ku dhufananaa Trust Walletkeena. Markaan Trust Walletkeena saan ku dhufano, kadib waxaan ku dhufanaa lacagta USDT ga dusheeda. Kadib waxaynu oranaa send. Markaan send saan ku dhufano, kadib waxaan ku dhufananaa, waxaynu ku dhufananaa paste. Waynu soo copy garaysanaa addresska almost. Kadib waxaan ku dhufanaa lacagta aynu gelinaa halkan, amount USDT ga. Kadib waxaynu gelinaa $10. Waxaynu odhanaa continue. Continue marka inay ahno, lawaadhikan marka uu wareego, halkan waxaa inugu soo baxaya lacagtiin deposit garaynay iyo khidmadda lalaga goosanay, waxyaalaha noocaasa. Okay, waxaynu odhanaa confirm. Confirm markaan idhaahno, lacagtii almost saasay ku baxaysaa oo fingerkeena taabanana. Kadib lacagtii waa inoo baxaysaa. Marka lacagtii inoo baxay, waxaa arkaysaa imika inay 10 USDT ay inoo baxday, USDT inay inoo baxday. Waxaa arkaysaa in balancegiina 0.4 inoogu hadhay. Kadib markayna xaggan saa ugu soo noqono, waxaynu imaanaynaa meesha loo yaqaano akoonka kusoo laabana. Kadib waxaa arkaysaa imika 0.1 inay ku jirto. Kadib waynu refresh garaynaa. Markaan refresh garayno, waxaynu sugaynaa inta lacagtiina soo gaarhso. Okay, refresh bay odhanaa. Waxaan sugaynaa inta lacagtiina soo gaarhso, insha Allah. Okay, waxaa arkaysaa imika lacagtii inayna soo gaadhay. Kadib waxaan ku dhufanaa meesha ay ku qoran tahay investment. Investment markaan saa ku dhufanno, xaggan waxaa arkaysaa inaynu odhanayo one day oo one day. Waxaa arkaysaa inuu halkaa inagu soo qorayo Dogecoin oo crypto ah. Kadib waxaanu odhanaa investment. Investment markaynu heno, waxaa arkaysaa in daily incomekeena uu oranayo 0.5 baad helaysaa maalintii. Kadib waxaan ku dhufananaa investment. Investment markaan saan ku dhufano, wuxuuna keenayaa pagekan. Pageka markuyna keeno, hoos baan baxaynaa. Waxaan odhanaa investment. Okay, investment markaan saan ku dhufano, waxaa arkaysaa inuu yiri successful purchase. Purchase successful inuu yiri. Waxaa arkaysaa principal inuu yahay waxaa loo yaqaano $10-kii 0.5 aynu helano daily incomekeena uu eber yahay. Ongoing ay noqoto lacagteeni USDT incomekeena uu eber yahay. One day circle uu yahay, investment amount uu $10 yahay. Okay, insha Allah waxaan rajeynayaa videogan videogiisa inaan inagoo lacagtii la baxaynana aan soo duubno haddii lahaydmo. Waxaan rajeynayaa fadlan haddaad channelka cusubtahay, subscribe, like and share and comment. Websitekan wuxuu websiteyada kale kaga fiican yahay websiteyada kale, inkastoo websiteyada ay kala lacag badan yihiin. Websitekan waxaad dhiganaysaa $50 muddo bil ah, waxaana qaadan doontaa, waxaa idin tusayaa, muddo bil ah waxaad dhiganaysaa $50, waxaana qaadan doontaa $277 baad qaadan doontaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya midda inaad aad fahanteen. Muddo 30 cashaa baad dhiganaysaa lacagta noocaasa, lacagta waad qaadanaysaa insha Allah. Websitekan marka ani tijaabi ii yahay, waa inoo tijaabinaya insha Allah. Websitekan 100% waxaan rajeynaya inuu saan anigu ii muuqata inoo noqdo website real ah insha Allah. Videogan videogiisna waxaan soo duubi doonaa $10-kaa oo faa'iidadana la baxay oo hadda arkaysaan inay principal iga maqan tahay. Markaan accounting imaado, meeshay ka qoran tahay accounting markaan imaado, kadibna aan ku dhufto meeshay ka qoran tahay my investment, waxaa arkaysaa in $10-kaa ay aniga iga maqan tahay oo kor loo iga hayo, weli aysan soo gaarin oo USDT uu eber yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya marka halkaasi ay dhan noqoto, halkan ee 0.5 uu soo galo, halkaas sare inaga saaran interestiga. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan video kasoo duubi doono, aan soo dhigi doono. Fadlan channelka cusubta subscribe, like and share and comment. Wixii su-aalana insha Allah waxaan rajeynaya inaa comment igu weydiin doonto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.